So, sorry, Manuel, I have just conversation with
Dmitri Medvedev, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Ammaanka, horena u ahaa madaxweynaha Ruushka, ayaa yidhi Zelenski waa jaankii darooga dilootay. Maalin hore, madaxweynaha Ukraine Zelenski oo warbaahinta la hadlaya ayaa qabtay taleefanka oo aan dhicin, kana jawaabay. Madaxweynihii hore ee Ruushka Medvedev, oo hadda lagu tiriyo ninka ugu mayalka adag madaxda Ruushka, baa inta uu la yaabay gadda cusub ee Zelenski waxa uu yidhi: "Jaankigii daroogadu dilootay waxa uu maanta la yimid shaaciro cusub," asagoo iska dhigaya inuu la hadlayo Macron. Kulaha Macron: "Wax yari sug, hadda waqti ma hayo, mar dhow ayaan ku soo wici doonaa." Medvedev oo sii wata hadalkiisa waxa uu yidhi oo ku sii daray: "Warbaahin ku-sheegtii hor fadhiday shaaciroolaha waa indhasaacadsan yihiin, shaaciroolihiina shaaciradiisii buu iska sii wataa. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye, xataa lama yaqaan qofka soo wacay. Rahii waa aamusan yahay. Ogow, rahu waa cayda Faransiiska, maadaama ay raha aad u cunaan." Medvedev oo hadalkiisa sii wata waxa uu ku sii daray oo uu raaciyey:
Xataa wasaaradoodii arrimaha dibadda
waa shibay shib, yaase shaqo ku leh, ileen waa intuu shaacirooluhu rabay e. Ugu yaraan ninkii Trump ahaa baa xafiiska Aqalka Cad si ba'an ugu xanuujiyey, laakiin taasi shaaciroolaha dhib kuma hayso, oo ugu yaraan Macron bo waxa uu la dhaqmaa sidii wax aan sharaf lahayn. Haddaba waxaasi soo wax laga murugooda ma aha? Bal ummaday ka warrama masiirka malaayiin dad ah oo ku nool geyigaas Ukraine. Waxa uu ku xidhan yahay ficilada jaankiga daroogiistaha ah oo rag iyo rabbi toona aqoon. Waa anigoo ah Jabarti Yaxi, isha ku hayi Daljir si aad u hesho wararka caalamka iyo kuwa Geeska Afrika.
Sorry, Manuel, I have just conversation with the journalist. Can I be back in some minutes, in 15, 20 minutes? Yeah, please. Thank you, thank you, Manuel. Okay, great, great. Bye bye. Тільки що розмовляв з президентом Макроном, з Еммануелем. Ми з ним часто дуже спілкуємось раз на день, я б так сказав.